Wixii idinku dhaco oo musiiba waa waxaa shaqaysateen. Madaxda xunina waa musiibo, waa musiibooyin aad u waaweyn. Dadka waxa laga yaaba musiibo waxay keliya u yaqaanaan abaarta timaadda, inay abaarta timaaddo xoolaha ka qaado bay u yaqaanaan, ama inay geeri timaaddo. Musiibooyinka waaweyn waxaa ka mid ah madaxda xun. Sidaad idinku u ekaataan bay madaxdiinnu u ekaanaysaa, sidaa aad tihiin bayna madaxdiinnu noqonaysaa. Ereygaas dadka qaarkii waxay u maleeyaan inuu xadiid yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, balse xadiid ma aha ee waa qaacido ku saabsan xukunka iyo madaxtinimada, waana qaacido fadhida oo ay adag tahay inay shacab iyo madaxdoodu kala duwanaadaan. Waxaana markhaati uga ah taariikhda ayaa markhaati uga ah. Qur'aanka haddaad akhridid waxaad ku arkaysaa madaxda uu qur'aanku eedaynayo oo la haysto iyo shacabka ay maamulayeen inay isku mid ahaayeen. Alla wuxuu leeyahay fastakhafa qowmah faataacuuh innahum kaanuu qowman faasiqiin. Hal qofi wax ma qaban karo. Ninka daalinka ahi ee qooqaaga ee kibray ee baarqabka ee dadka iska laynayahay, ogow hadda asagu dadka ma kuwa u cabiidiya, kuwa sajaaniin layaa u xirxiraa jira, kuwa habeenkiiyo maalinkii u ardeynayaa jira, kuwa waddooyinka u taagan oo soo qaqabanayaa jira, kuwa u raacdaynayaa jira. Alla wuxuu leeyahay fastakhafa qowma, qoomkiisiibuu fududaystay, faataacuu. Sheekh alislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay khafiifku alkhafiif fastakhafa qowma, qofka khafiifka ahi huwa asafiih alladii laa yacmalu bicamalihi, waa safiiha, waa doqonka waxa uu yaqaana aan ku camalfalayn. Qofku waxa uu gartoo yaqaana inuu ku camalfalo soo lama rabo, kaa weeye buu leeyahay. Dad marka noocaasoo kale ah ayay noqdeen. Fastakafa qowmahu faataacuu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Qur-aanku wuxuu wax badan ishaaray oo meelo kala duwan ku ishaaray qaacidada noocaas ah oo dadku sida ay yihiin oo iyagu ay u dhaqmaan inay madaxdoodu noqonayso. Wuxuu Alle subxaana wa tacaala uu leeyahay wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wixii idinku dhaco oo musiibaa waa waxaa shaqaysateen. Madaxda xunina waa musiibo, waa musiibooyin aad u waaweyn. Dadka waxa laga yaaba musiibo waxay keliya u yaqaanaan abaarta timaadda, inay abaarta timaaddo xoolaha ka qaado bay u yaqaanaan, ama inay geeri timaaddo. Musiibooyinka waaweyn waxaa ka mid ah madaxda xun, waxayna ka dhalataa dadku waxa ay shaqaysteen. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Sidaas ayaanu daalinka daalin madax uga dhignaa. Qofku hadduu daalin noqdo, asaguu daalin yahay, Ilaahay wuxuu ku salladayaa hogaamiye uga dhigayaa daalin. Waayo dee daalin ummad daalimiinihi madax daalimiinay dhalaan. Daalinka daalin baa hogaaminaya. Adigoo daalin ah inaad filatid inuu hogaamiyo fiican aad heshid suurtagal ma. Aayadda Alle subxana wa tacaala sida ayuu ku leeyahay. Alimaam Acmash raximahullah wuxuu leeyahay waxaanu soo gaarnay dadka oo yidhaahda cummaalukum acmaalukum, cummaalukum acmaalukum, madaxdiinnu waa camalkiinna, madaxdiinnu waa camalkiinna. Sidaa camalkiinnu uu noqdo baa madax idiin noqonaysa. Xilli xilliyada ka mid ah taariikhda muslimiinta waxaa caan ka ah nin caan ah, dulmi markii la sheego oo muslim dhexdii ka dhacay, horey waxay soo qabanaysaa xasuustu, waxay horey ka soo qabanaysaa Xajaaj. Marka ugu horraysa markii dulmi la sheego Hogaamiye daalina marka la sheego, Xajaaj bay hore ka soo dhifanaysa. Xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf meeshuu ka talinayay Ciraaq bay ahayd. Culimmada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn iyo awliyadoodana Ciraaq bayba ku noolaayeen. Waxaa ku noolaa imaamkii weynaa Xasanulbisri. Xasanulbisri wuxuu ku yidhi dadka inta u khudbeeya Xajaaj inta uga cabteen iyo dulmiga uu samaynayo, ayuu wuxuu ku yidhi: innamaa utiitum min qibali anfusikum, war waxa naftiinna xaggeed baa laydinkaga yimid. Wa kamaa takuunuu yuwalla calaykum, sidaad noqotaan bayna madaxdiinnu noqonaysa. Wa cummaalukum acmaalukum, madaxdiinnuna waa camalkiinnii. Mar kale wuxuu ku yidhi: war Xajaaj waa caradii Ilaahay, Ilaahay baa idin carooday, Xajaaj buu idinku soo diray. Carada Ilaahayna seef loogama hortago, dagaal iyo inta ku kiciyeen oo yidhahdeen waa ridaynaa. Wuxuu ku yidhi Xajaaj waa caradii Ilaahay, carada Ilaahayna seef loogama hortago, laysagama qaado, ee waxaa la ysaga qaadaa Alle xaggii in loo noqdo, loo toobadkeeno, aan toobadkeeno oo Ilaahay barino. Waxyaalahaas fariimahaas oo dhan waxay ku tusayaan dadku madaxdoodu inay noqdaan. Xajaaj ma ahayn boqor, boqorka muslimiinta o dhan u taliya ma ahayn, ee wuxuu ahaa gumbaratooro oo kala dheh Ciraaq loo dhiibay. Ninkii soo magacaabay wuxuu ahaa Cabdilmalik ibnu Marwaan, boqorka muslimiinta markaa haysta, Cabdilmalik ibnu Marwaan. Cabdilmalik baa maalin shacabkii u gardhigtay, wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: shacabow, waxaad iga doonaysaan inaan Abubakar iyo Cumar oo kale idiin noqdo, inaan idinku dhaqo, turiiduun an acmala fiikum siirata Abi Bakrin wa Cumar, waxaad rabtaan inaan idinku dhaqo dhaqankii Abubakar iyo Cumar ay shacabkooda ku dhaqayeen. Wa antum laa tasiiruuna bisiiratihim, idinkuna kuma dhaqmaysaan dhaqankii shacabkii Abubakar iyo Cumar. Yani Abubakar iyo Cumar markay cadaaladda ku dhaqayeen, dadka ay cadaaladda ku dhaqayeen baa waxay ahaayeen shacab dee madaxdooda Abubakar iyo Cumar oo kale ay noqon karaan. Haddaad rabtaan inaan sida Abubakar iyo Cumar aan idinkula dhaqmo, waxaad u dhaqantaan sida ay u dhaqmayeen shacabkii Abubakar iyo Cumar. Haddii aad meel khaldan u socotid, asaad doonaysid inay natiijo saxihii kuu soo baxdo, ma kuu soo baxayso. Qaacidaa waxay tahay, waxaa la yidhaahaa: laa yasixu ila asaxiix. Saxda unbaa sax noqota, sideedaba sax baa sax noqota, laakiin khalad sax ma noqdo. Khaladku weliga ku celceli khalad buu ahaanay. Haddaad habowdid oo aad aadid meeshii baadida aad doonaysay ay kaa jirtay meelaan ahayn aad aadid, mar kastoo aad halkaa u sii socotid, mar kastoo aad ka sii fogaatid meeshii baadidaada ay kaa jirtay. Sidaa wey arrintaa. Marka qaacidada iyadaahi waxay ka timaadaa, saxdu waxay ka timaadaa oo madaxda fiican ay ka yimaadaan shacabku inuu saxmo. Wuxuu leeyahay: laabudda linnaasi min imaara. Dad waxaan looga maarmin, bulsho meel degan waxaan looga maarmin madax. Madax hogaamiye, bulsho hogaamiyey u baahanta. Baari ha ahaado ama faajir ha ahaado, horta hogaamiye isagu waa daruuro xayaatiye wey, waa daruuro noloshaa khasbays, dowladda nolosha khasbays, dadka isu imaatinkeenna khasbaya, isu imaatinkeenna baa khasbaya. Dadku kama maarmaan inay wada noolaadaan. Wada dadku ugaar maaha, bahalna maahanoo qofba meel ku noolaan mayo. Inay isu yimaadaan oo wada noolaadaan, inta ugu yar la isugu yimaadaan meeshay doona, ijtimaac inta ugu yar saddex qof hadday isu timaaddo, waxayse ka maarmaynin madax. Sa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, saddex qof hadday safraan, midkood madaxa ha ka dhigtaan, hogaamiyaha ka dhigtaan. Waa saddex. Shareecada Islaamka madaxtinimada iyo hoggaanku wuxuu ka leeyahay mansilada daruuro weey aan laga maarmin. Marba haddaan laga maarmin, Xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid a ugu horeysa dowladina ay ka dhisantaa inay shacabku madaxdooda ogol yihiin, shacabku inay madaxdooda ogol yihiin oo ay ateecaan oo ay ka amar qaataan oo ay kaga amar qaataan wixii aan ahayn macsiyo Ilaahay lagu caasiyayo, inay kaga amar qaataan oo taladooda maqlaan ayaa laga doonaya. Annaga bulshadeennan Soomaaliyeed dhibta ina haysata waxa weeye, si caama iyo si khaasa cid kastoo meel deganba, dadkeennu ma rabaan inay madaxdooda u hoggaansamaan, ma rabaan. Waxay rabaan dadkeennu iyagoo aan dhaqanka wanaajinayn oo aan la imaanaynin wixii looga baahnaa bulsho looga baahnaa oo inay raacaan madaxdooda aan la imaanayn, inay madaxdu wanaagsanaatay rabaan. Ismaqal iyo kala dambayn iyadoo aanay jirin bay rabaan. Waxa ugu badan hadda aan eedayno waxa weeye, haddii ay khaladyo dhacaan bulshadeenna dhexdeenna ka dhacaysa, madaxdaan eedaynaa, madaxdaan eedaynaa. Waxa ugu badan oo aanu ka cabannaahi oo ugu badan hadda mushkiladeenna ugu badan ee aanu ka cabanaynahay waa amniga. Waayo markii qofku uu nool yahay buu ka fakeraa shaqo, buu ka fakeraa waxbarasho, buu ka fakeraa cibaado, amniga ugu badan weeye. Amni la'aanta baanu ka cabannaa. Amni la'aanta aan ka cabanayno eedda waxaanu ka saarnaa madaxdaanu dusha ka saarnaa. Si xaqiiqa haddii loo fiiriyo oo aanu beenta iska dayno oo aanu rug ka wada hadalnana, amni darrada ina haysata annagaa mas-uulka ah. Amni darrada ina haysata innagaa mas-uulka ah. Eedda haddii la qaybiyo madaxdu intay ku yeeranayso in yar wey. Sababtoo haddaanu hadda isweydiinno, yaa weeye dadka ogol maanta inay madaxdu arrimiyaan oo talada amniga ay la wareegaan, ayagu inay gacantooda gasho, yaa ogol? Bulshada yaa ogol horta? Qabiilkee ogol saaka hubka uu hayo inuu madaxda ku wareejiyo, ama mid gobol ha ahaato, ama mid dowlad dhexe ha ahaato, ama mid dowlad goboleed ha ahaato, ama mid tuulo ama degmada ama magaalada aan degannahay iyo kuwa la midka ah, in iyaga lagu wareejiyo yaa ogol? Ma u malaynaya cid ogol inay jirto. Dembiile annaga inaga mida oo wax geystay inaannu ku wareejinno, aan nidhaahno u taliyo oo idinku markaas wixii ay sharcigu qaba mariya, yaa ogol? Cid ogole ma jirto. Hubka inaan dhigno ma ogolin, daalimiinteenna inay dowladda qabato ma ogolin, inaannu ka amar qaadanno ma ogolin. Markaasna markii eedana iyagaa iska leh, dembiga aan iska dayno, laba mid aan yeelno. Wax allaala waxa aanu haysanno hubka, dhibka waxa inagu haya waa hubka, mushkiladda waxa inagu haya hubka wey. Dowladda gacanteeda aanu gelino, aan una siino awood in ay ciddii ay hub ku arkaan sharci darraa iyagu ay wixii sharcigu qabaa ay mariyaan. Ciddii daalina oo dad dhaca ama dila ama xada inay iyagu sharciga mariyaan, oo aan laba oday inta loo saaro la odhan ka soo wada hadla, oo iyagu inta meel galaan aanay odhan maxaa inoo ahaan jirtay 70kii ama 60kii baad nin naga disheen, maxaan 60kii wax ku qaybsan 70, war 70kii iyo 60kii miyaa hadda la joogaa? Adduunkii wuxuusu waa ordayaa, waa ordaya. Shalay sanad ka hor meeshii la jooga maanta lama joogo. Wixii la arki jiray 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor oo wax lagu qaybsan jiray maanta lagu qaybsan mayo. Maantay waxaa joogaa dad khamri inta ka dhergey oo Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey oo bannaanka iska mariyo, kibrey oo badraaniina joogo, xabadda iska sayray oo dadka iska laynaya wey.
Ma marka ma 70kii iyo 60kii iyo 80kii iyo 90kii baan wax ugu qaybin karnaa? Wax looguma qaybin karo. Taa amniga halkaa baa la haddaanaan yeelaynin, soo maa dee eedda aan ka dayno, eedda aanu ka dayno. Qof haddaa inta gardaduub u xirtid, gardaduub haddaa qof inta u xirtid, badda aa ku dhex ridid oo aad tidhaahda biyahu yaysa ku taabanin oo haqoyn ya, waa khalad aad iyo aad u weyn, soo ma suurtagal ba? Haddaanu madaxda iyo dowladda iyo aanu sheeganayno aan inta gardaduub u xirno oo aanu nidhaahno waxba ma samayn kartaan, oo haddii aad qof taabatid ama daalin dad dulminaya ka daba orodid, ina hebel baa noqonaysa, isaguna waa ina hebel, adna ina hebel baa noqonaysa. Haddaad qabatid ina hebel baa tahay, isna waa ina hebel buu noqonay. Aanu ku nidhaahno hadhowna aanu nidhaahno dowlad baanu leena, ma soconayso arrinkaa isagaa, isma qabanayo. 30 sano ka badan baa waxaa nala berayey oo dadka la berayey waxa dowladda la yidhahda in la caayo. Dadkeenna aanu soo gaarnay iyo aabbayaasheen iyo awooyaasheen, dadka hadda inoo nool, dadkeenna waaweyni waxay u yaqaanaan dowladda askarta, iyaday ka sheekeeyaan. Markay ka sheeg waagii dowladdu dadka xirtay, waagii dowladku dadka dishay, waagii dowladda dhallaanka anna waxaan ku soo kornay dhagaha iyaga, maskaxda iyada waxaa ka buuxa dowlad markaan maqalno dad la xirayo iyo kuwo la dilayo iyo qaar fakada iyo qaar soo ordaya iyo mushkilad baa ka buuxda. Hadda waxaan u baahannahay iskoolada iyo in lagu dhigo dowladi waxay tahay, bal dadka dambe inay badbaadaan. Hadda annagu gudubnay la gudub, qofku maarata cimrigiisa qaalibkii inta ugu fiican 30 sano qofkii soo gaaray maxaa u haray? De wixii u haray waa un wax yar baa u haray. Inta dambe marka bal in dowlad waxay tahay bal iskoolada lagu dhigo, khudbooyinka lagu akhriyo, masaajidda laga akhriyo oo ayaan loo kaadiyo. Horta bal in dowlad la dhaliyo, ilaa wixii waxaa haysatid baa ma ogtahay saxsaxdaaye, iyadii bal in la ammaano, ayaan dowladnimada la ammaano, bal in dowladdu macnahay tahay. Waayo dadkeennoo dhan hadda waxaa loo fahamsan yahay dowlad, Soomaalidu u fahamsantaa dhammaanteen dowladdu inay tahay ama dowladnimadu tahay qabaa'il iyo reere isu yimid oo wiilal isku darsaday oo canshuur iska aruuriyey oo yidhi canshuurta aan iska aruurinay carruurta ku biish. Qabaa'il isu yimid, wiilal ba iska, adiguna wiil keenso, adigu laba keenso, adigu xoogaa baa badan tahay saddex keenso, ma isu keensanna intaa haye canshuur aanu soo aruurino ganacsatadeenna iyo maaradeenna iyo gawaarida ayaan ka soo aruurin, ayagu ha qaybsadaan, mushaar ha ka dhigta, carruurta ha ku biishan. Dowladnimada sidaa wey. Reerkii markaa intaasay dowladnimada loo fahamsan yahay. Cariyaa intaa wax ka dheer ku dari karaa? Qof ku dari karaa ma leh. Markay isu yimaadaan awood qaybsiga, xilku waa meerto, xilku waa meerto, waa in lagu bedelaa xilku waa adeeg. Xilku yaa dhul yaa dadkan la gaara xilka? Haddii hadda saaka la yidhahdo xilkaa la meeriyo, ha la wareejiyo, oo yaa la gaara? Qabiilka ugu yar, jifada ugu yar, dadka cid tirisa ma jirta, laakiin haddii inta xataa la tiro koobo la yidhahdo reerkee ugu yar, hoos inta loo soo dego ha lagu meeriyo haddii la yidhaahdo, qiyaamihii baa dhacaya iyagoon iyagu soo dhammayn. Sooma iyagoon soo dhammayn, afar afar sana ha loo siiya haddii la yidhahdo, iyagoon soo dhammayn. Marka in meerinta la yahay adeeg lagu bedelo, adeeg oo qofka la yahay muxuu maxaa qabatay, intaa aanan soo qabtay, ayay afar kale ku darso, afar kale ku darso, shan kale ku sii darso, 10 ku darso, waa fiican tahay. Waxba maada qaban, soo ma iyagaa wax qabanaya, macnay lahaan lahayd moogta taa. Marka in dowladnimadana dadka loo macnaa la baro, aysan noqon saa aan u sheegnay qabaa'ilka inta isu yimid canshuurta qaybinaya ee adeeg ay noqoto. Aniga waxaa u baahna, dadkoo dhanna waa ila mid, oo adigu aad u baahan tahay wadda aamadid ama gaari markaa waratid ama oo amni aad ku martid, iyaduna qurux badan oo dhisan markaa maraysid, amnina aad ku martid, xilligaa rabtidna aad martid, waa rabtaa. Waxaa kaloo u baahan tahay adiga hadda ka hadli mayno dee biyaan u baahnay lacag la'aana ma oran karno, koronto lacag la'aana u baahnay ma oran karno, amni baan u baahnay bis. Marka wax dalabkeenna hadba maalinba meel bay joogtaa, ma ogta? Hadda waxaan u baahnay amni bes, nabadgelyo. Dukaanka ee qof kasta asagaa furanaya, shaqaysanaya, la soo baxay. Iskoolada annagaa furanayna, carruurahana kala baxayna, korontada annagaa iska bixinayna, biyaha annagaa iska bixinayna.
Waxaan rabnaa bes nabadgelyo, inaa masaajidka qofku markuu soo aadayo nabadgelyo isku aamino, gurigiisa markuu u socdo, dukaankiisa markuu u socdo, isagoon baqaynin hadday cidisaa u xagatana inay xabsiga gasho. Waxa ay mudan tahay inay marto intaa keliya haddii ayaan la helo, waxa kale tartiib tartiib bay isaga imaanayaan oo ku darsan doonaa.